Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmi ah oo taariikhi ah ku tegay dalka Israa'il, halkaasi oo si heer sare ah lagu soo dhoweeyey, islamarkaana kulan muhiim ah kula yeeshay madaxweynaha Israa'il Isaaq Herzog. Booqashadan oo lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ugu miisaanka culus ee ay Somaliland qaaday sannadihii ugu dambeeyey, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa lagu qaabilay roogga cas, salaan sharafta ciidamada iyo tumista heesta qaranka Somaliland. Iyadoo markii ugu horreysay calanka iyo heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah ay uga dhex muuqdeen munaasabad heerkan ah oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee Israa'iil. Labada madaxweyne ayaa yeeshay wadahadallo rasmi ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka labada dhinac, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo danaha wadaagga ah ee Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweyne Isaaq Herzog ayaa sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay wadaagaan caqabado iyo cadow isku mid ah, taasina muhiim ka dhigaysa in labada dhinac ay sii xoojiyaan iskaashiga dhinacyada amniga, xasiloonida iyo horumarka. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah uga hadleen labada madaxweyne kadib, waxay carabka ku adkeeyeen qiyamka ay wadaagaan ee nabadda, dimuqraadiyadda, wada noolaanshiyaha, horumarka iyo iskaashiga faa'iidada u leh labada shacab. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga go'an tahay dhisidda xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, dana wadaag iyo iskaashi waara. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si qoto dheer ugu mahadnaqay madaxweynaha Israa'il, dowladda iyo shacabka Israa'il soo dhoweyntii diiranayd iyo maamuuskii sare ee lagu qaabilay isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in booqashadani ay ka turjumaysa qadarinta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay furayso bog cusub oo ku salaysan saaxiibtinimo, iskaashi istaraatiiji ah. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Israa'il, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka tiknolojiyadda, beeraha, maalgashiga iyo isdhaafsiga khibradaha iyo aqoonta. Dhinaca
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, Your Excellency, President Isaac Herzog.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudane madaxweyne Isaaq Herzog, marti sharaf, marwooyin iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf weyn oo qoto dheeri ah inaan maanta halkan idin hor istaago booqashada rasmiga ah ee dawliga ah, isla markaasina aan si toos ah idinla hadlayo xilli run ahaantii booqashadu ay tahay taariikhi.
Historic visit. I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm
Waxaan markii ugu horreysay jeclaan lahaa inaan muujiyo mahadnaq dhabta ah oo aan u hayo soo dhoweynta diiran ee aan caadiga ahayn, sharafta soo dhoweynta iyo ruuxa saaxiibtinimada ee qeexaya daqiiqad kasta oo ka mid ah booqashadan.
The ceremony and the hospitality extended to our delegation reflect not only protocol, but a genuine gesture of
Munaasibadan iyo martigelintan loo fidiyey wafdigan maaha oo keliya habraac diblomaasiyadeed, balse waxay muujinaysaa dhab ahaan ixtiraam iyo saaxiibtinimo ka dhaxaysa labada shacab oo doonaya inay dhistaan xidhiidh macno leh oo mustaqbalka ah.
Special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland to another country.
Booqashadani waxay xambaarsan tahay muhiimad gaar ah. Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ku tago dal kale. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa dowladda Israel ee dooratay inay nagu qaabisho sharaf sidan u weyn munaasibadan taariikhiga ah. Markay sidaasi ay samaysay, Israel waxay ka qayb noqotay dhacdo lagu xusi doono taariikhda diblomaasiyadda qarankeena, mana fududaanayso tallaabadaasi. Waxaan sidoo kale xusuusinayaa mahadnaq ahaan xidhiidhkii hore iyo wada shaqayntii sii socotay ee dhex martay labadeenna dal.
The early and continued engagement between our two countries. In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty
Safarka dheer ee Somaliland ay soo martay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda kadib xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska, waxaa qiimeynaya cid kasta oo muujinaysa furfurnaan, geesinimo, aragti fog ood nagu soo dhoweyseen. Waxaan sidoo kale si gaara u xusuusinayaa muhiimadda ay leedahay tallaabadii ay Israa'il qaaday 26-kii Disembar 2025, taasi oo noqotay astaan muhiim u ah oo muujinaysa isbeddelka iyo kobaca xidhiidhka labada dal. Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan idinku soo gudbiyo salaanta iyo mahadnaqa iyo qadarinta 6 milyan oo reer Somaliland ah, kuwaasoo ku nool Hargeysa iyo meel kasta.
The greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Maanta waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin geesi ah oo yimid Hargeysa inkastoo jiraan caqabado badan. Somaliland waxay 35 sano ee lasoo dhaafay la xidhiidhay madaxda caalamka, waxayna weydiisay hal su'aal oo keliya: in la arko. Hal dal oo keliya ayaa go'aansaday inuuna arko oo uu aqoonsado Somaliland, waana xukuumadda Israa'il iyo shacabka Israa'il. Maanta oo keliya ma joogno. Siday sheegay, waxaan matalayaa 6 milyan oo qof oo u mahad celinaya shacabka iyo xukuumadda Israa'il. Waxaan leeyahay mahadsanidiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkay wasiirka, agaasimihii hore Mossad, ganacsatada, mas-uuliyiinta xukuumadda, wasiirada iyo qof kasta oo miiskan fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin, mudane madaxweyne.
Kale madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku maamusay hadhimo sharafeed ka dhacday aqalka madaxtooyada Israa'il, taasi oo muujisay muhiimadda gaarka ah ee ay Israa'il siinayso booqashada iyo xidhiidhkaasi kobcaya ee booqashada madaxweynaha Somaliland oo qaadan doonta 5 maalmood ayaa loo arkaa mid calaamad u ah marxalad cusub oo Somaliland ay ku ballaarinaysa xidhiidhkeeda caalamiga ah, kuna xoojinaysa doorkeeda dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda, iskaashiga gobolka iyo horumarka. Dhacdadan taariikhiga ah ayaa shacabka Somaliland u ah astaan muujinaysa sumcadda, karaamada iyo miisaanka sii kordhaya ee dalkoodu ku leeyahay masraxa siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.